Meelihii Xaaji Aadan odhan jiray milatarigu meeluu dego muhima weeyaan, una baahan ama aanu ku ballannay in dugsi laga dhigo goobtaasoo goob istaraatijiyada ah. Taarihii baa yaalla, waxaa yaalla 16 ninoo xabaalkooda jira oo isku aasan. Saaka waxaanu joognaa degmadii Kulmiye iyo saldhiggii hore ee Faryubaale ee Kulmiye ka dhisnaa ee ciidanka qaranka, jananka ciidanka qaranka aanu ku soo dhoweynay iyo wafdidii ballaarnayd ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey ee ciidanka qaramaynta kii u badnaa laga qaaday, tiradii ugu badnayd laga qarameeyey, una baahan ama aanu ku ballannay in dugsi laga dhigo goobtaasoo goob istaraatijiyada ah, taariikhdeedu fac weyn tahay. Ilaa Siyaad Barre ciidan bay xero ciidan bay ahayd. Markii dambena SLMtaa degto waa dalkii dalka laga xoreeyey. Taarihii baa yaalla, waxaa yaalla 16 ninoo xabaalkooda jira oo isku aasan oo reer Sheekh Isxaaq ka kooban. Waa meelihii Xaaji Aadan odhan jiray milatarigu meeluu dego muhima weeyaan. Maantana waxaanu leenahay wafdidii labada bilood nala joogtay gobol Sanaag iyo gobollada bariga, madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey, shalayna lagu soo dhoweeyey magaalo madaxda caasimadda Hargeysa. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdidii la socotay sidii rasiimka ahayd ee ay u dhabar adeegeen, hadday tahay qaramayntii ciidamada madanigaah iyo hadday tahay nabadayntii Ceel Afweyn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa wax reer Sanaag aan alaabi doonin ama degmada Ceerigaabo khaasatan aan alaabi doonin wanaaggii madaxweyne ku-xigeenku iyo sharaftii iyo samirkii iyo dhabar adaygii uu nagula shaqeeyey. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen guul iyo gobonnimo. Waxaan u malaynayaa guri qasriga baa Ceerigaabo lagaaga dhisi doonaa oo aad hadba u soo nasasho tagto, dadkaaga kula sii xulufaysid. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa adiga iyo ciddii wanaaggaa ka shaqaysayba. Waxaan saaka kilibkan markaa u qabannay nabadgelyada dalka, kormeer nabadeedna waa nahay, goobo kalena waa tegaynaa oo deegaamada la wada yaallo ah. Laakiin halka waxaanu u xusnay maadaama wafdidii madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya ay gashay caasimadii oo madaxweynuhu joogo iyo dowladda intii kale, waxaanu xusuusinaynaa madaxweyne ku-xigeenku farriimo badan buu sidaado, kolley shandadu waa buuxaane. Waxa u horeeya inuu ka dhigo dugsigii Kulmiye, saldhigga horena ahaan jiray, rugtana ahaa, istaraatiijiyadana ahaa. Waa laga shaqeeyadoo xildhibaan Cabdikariin Meecaad ayaa qaatay meesha ka shaqaynteeda, cagafyaa la keenay, garoonkii waa nagu dhow yahay, waa tegi doonaa, waa dhinacayaga kan. Halku waxa weeyaan rugtii ciidanku deganaan jiray, ciidankii joogeynaya madaniga ahaana kii u horreeyey la qarameeyey buu ahaa, kii ugu badnaa ugu tayada badnaana waa ahaa, kii ugu dhegaysiga wacnaana wuu ahaa. Marka halkuna aad iyo aad bay u mahadsan tahay iyadiyo dadka yaalaaba. Waxaanu uun isleenahay kolley gobollada bariga fariimihii madaxweyne ku-xigeenku ka qaaday iyo wasiiradu, haddii wax la allaabo kuwa la allaabo yay ka mid noqon halku, sabab iyadoo ciidanka qaranka iyo qaranka Somaliland intaba istaraatiijiyad u ah, muhiimad weyn u leh, dhufays ah, biyihii halkanay waa midhisho, riiggii waa dul taagaya oo ceel baa laga qodayaa. Cagafyadii shirkadda kambaniga Cabdikariin Macaad waa yimaadeenoo way ka shaqeeyeen, shaqaday qabteen waa soo sawiri doonaa, waa idin tusi doonaa. Godadkii baa qodanoo halkan laga qoday. Waxaa la diyaariyey in meeshaas loo diyaariyo ciidanka militariga. Jananka yar ee da'da yar ee halka aanu kusoo dhaweynay ee ciidanka qarameeye ee wafdida la socdayna, Nimcaanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa nin firinfircoon Oo dadku u wada dhega nugul yahay. Sidaa awgeed waxaan filayaa kulley wafdida uu ka horreeyo inuu madaxweynaha mar horeba u sheegaan jeclahay halka wixii laga qaban lahaa iyo baahideeda iyo siday Somaliland muhiim ugu tahay. Waa ku salaamaynaa Jananaare. Barashadii u horreysay aynu isbarannay baynu isqaadannay, inta ka dambaysana saaxiibaynu waa kula shaqayn doonaa. Waxaan ku soo koobayaa hadalkaa, waa uniga xusuus hadalkeedu halka hore u dhammaaday, mid saaka laysweydiisanayo maaha, laakiin waxay iga tahay in safka lagu daro safka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa odaygii deegaankaanu tulada ugu nimi, Cabdibare Siciid Cabdi, oo maalmihii horena soo dhoweynta noogu sameeyey halka, odaygii degaankana ah. Ma aha guddoomiyihii, oo guddoomiyihii waa maqan yahay, waa odaygii degaanka ama baallihii guddoomiyaha ama waayeelkii reerka. Qaramaynta hal nin baa naga mudan, waa Suldaan Siciid Cali Ducaale ayaa qaramaynta naga mudan. Waa u oggol lahay ninkaas inuu mudnaanta koobaad ee gobol Sanaag uu leeyahay, ibafurkana isagu u ahaa, annaguna lambartuugaanu nahay. Sidaa awgeed nabadayntana haddaanuba ku maqannahay oo horaan uga shaqaynaynay oo haddaanu maantaanuba u soconnaa qayb ka mid ah, iyadana lambar 1 baanu ka nahay. Sidaa daraaddeed goobtanu waa goobaha nabadaynta iyo midnimada iyo qarannimada intaba waa u qalantaa inay hesho waxay xaq u leedahay.
Kani waxa weeye saldhiggii Faryubaale oo ilaa ciidankii Siyaad Barre deganaa, markii dambena ciidamada SNM ay ka dhigteen saldhiggii ugu weynaa ee gobolka Sanaag laga xoreeyey. Waa halakan. Ninkii goobo kale ku sheegaa oo yaada meelo kale ahayd wuu ka been sheegay. Sidaa jiifku u sheegayna, halka kan xabaalo wadareedadii 25-ka iyo 15-ku ku jireen waa barbarkeennan xabaalihii ay ku jireen oo xabaalo wadareedada ahaa, sidaa jiifku u sheegay. Sida kale baahiyaadkii halka kan saldhig in laga dhigo wadahadalkeedu wuxuuna dhex maray madaxweyne ku-xigeenka iyo jananka iyo wasiiradii la socday, wasiira dowluhu ka mid yahay. Markaa baahiyaadkeediina wixii dhismaa dee Cabdikariim baa qaatay, waa sidaa jiifku uu sheegay. Horraanteedii shaqada wuu qabtay, garoon bannayntiibuu qabtay, wuxuu qabtay qaybtii suuliyada oo uu qoday, qaybaha dhismaha iyo bannayn wixii uu hadhayna wuu ku dari doonaa. Janankuna dee u sheeg malaa madaxweynaha sidaa aanu malaynayno. Waxaanu uun boorinaynaa haddii waftigii qaramayntu xerooday oo gobolka ku xerooday magaalo madaxda Hargeysa, in baahiyaadka ugu horreeya iyaga way sogeen madaxweyne ku-xigeenka iyo jananka iyo qaybtii wasiirada maraysay iyo madaxdii iyo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo golaha guurtida waxaba ka mid ahaa, waanu isogeyn. Markaa madaxweynahana waxaanu leenahay baahiyaadkaa sidaa aanu u soo gudbinay. Goobtani waa goob asaasiya, waa saldhigyada ugu xiga Somaliland bariga ilaa xeebbaa qowlalan. Dadku jahaan bay iska eegaan xaggan Somalilantu jahay eegtaa, koonfurunbay eegtaa, laakiin annagu ilaa badda oo dhinacaasaa nagu qowlalan, wax kasti ka iman karaan ilaa badda biyaheeda ilaa iyo koonfurta, waayo geeskii u shisheeyaanu nahay oo dhinacan oo baa naga soo gasha. Waxaanu leenahay baahida ah naloo tixgeliyo. Sidaa jiifkuu sheegay baa hawshaasi ku dhan tahay. Qaybtii garoonkana sawirkeeda waannu idiin soo gudbin doonaa.